Iga raadinaysa sheeg oo raadinaysay.
Walaal, waxay kuu raadinay kalo iska dhaaf, wixii kalo dhinacan u dhigay.
Ayaa waxaana iska dhaaf marka.
Inaad ka garbaxdo koofiyadda aan xirtay, ma yahuudi baan ku ahay?
War koofiyaddan waa koofiyaddii dibjiriinta dhanxiriinta labada 2005 kan xidhan jiray anigu. Tooriintaa lagna waan watay qorfax dhexdeeda.
Anigu maxaan ahay? Ma yahuudi baan ahay?
Koofiyaddaad nagu soo gashay, koofiyaddaad nagu soo gashay soo qaada sheekhnimadaadii Sheekh Cabdiraxmaan kugu odhanayna.
War anigoo weliba anigoo dharka yooyoog soo qaataan kulaha aan weli aan wax kas kala hadli karaa niyo. Attaqwa haahuna, alla ka cabsiga halkan.
Maxaad igala hadlaysaa inaga dhexeeya labadeena oo ku dhegaysana barsiida?
Markaan ku soo qabtay si ixtiraam iyo lama waa aflagaadiisi. Waxaan rabaa iiga jawaab, koofidan aan xirtay ma yahuudi baan ku ahay? Waxaan ahay ii sheeg. Ilaa adaa markaan ku soo qabtay aflagaadad ugu bilowday niyo. Anigu kuma aflagaadiini mogtahay. Midda kale niyo, maxaa lagaa siiya? Maxaad ugu dhegan tahay? Xalay waxaad igu soo riixday wadaad yar oo TikTok iska jooga oo aanan aqaanin baad ii keentay, live ii soo saartay oo aad leedahay ku doonaysa fitna, aad ku raadinaysa fitna iyo aad ku raadinaysa inaad Cabdiraxmaan aad fuusta kusoo riixday niyo. Xalay laftirkeed ninkaad ii keento ka cararay oo saddex mar aan ka tagay oon ka cararay wuxuu ahaa nin aan aqaanin oo aad ku raadinaysay wixii dhacay ee aad samayseen, wadaadkaas uu sameeyey, adna aad samaysay, waxaad ku danaad ku wadatay. Haddana waa aflagaadaynaysaa. Lifeka aad soo gasho kuuma kala kacaya inaad ku sheegtay mooyaane gabadha naga maqneed iyo aniga wixii khaladki wixii laga soo tagay baad ku dhegdhegaysaa.
Annagu waxaad ku soo tagtay iyo waxaad hadda haysataba adaa noola imanayaba. Kumaba naqaanba Sheekh Cabdiraxmaan. Anigu kuma aqaano, kuma soo raadsado meherkaaga iyo diintaada iyo meeshaad wax kaga sheekaynaysid iyo wanaaggaaga midna ma aqaano. Hayso, aday ku taallaa.
Xalay baad raadinaysa.
Ya.
Xalay baad nin igu daba raadinayso, shan mar soo qabatay, isma ogid.
Xalay is xalay, caawa caawa weeyaan.
Waxba igama gelin.
Anna waxba igama gelina, markaa iska tag. Halkaas eeg. Haye, adiguna maxaad ka hadlaysay?
Hal su-aal aan ku weydiin rabaa.
Siida.
Wax hore aan kuu qabo dhan ka baxa.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa xadiid nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Koofiyadda aan wato haddaad tiri waa koofiyadda yahuud baad xiratay, ma yahuudi baan ahay? Iiga jawaab, waa kow.
Meeshan meesha xadiiska ma aha, okay?
Waxba igama gelin.
Meeshan meesha xadiiska ma aha, Sheekh Cabdiraxmaan.
Adaa sheegtay.
No, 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 Cabdiraxmaan, meesha ku wada murmayno.
Adaa tiri yahuudi baa tahay.
Meesha ku wada murmayno. No, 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 meesha ku wada murmayno.
Midda kale, markaad soo gasho waxaad ku dhigtaa gabar baa Cabdiraxmaan baa wax live ka sameeyey live wax kale ma haysatid miya adiga? Live baad wax ka mehersay iyo wax maxaa howlaha ku jira adiga?
Cabdiraxmaan, waxaad iga raadinaysay sheeg oo i raadinaysay.
Walaal, waxay kuu raadinay kalo iska dhaaf, wixii kalo dhinacan u dhigay.
Ayaa waxaana iska dhaaf marka.
Inaad ka garbaxdo koofiyadda aan xirtay, ma yahuudi baan ku ahay?
War koofiyaddan waa koofiyaddii dibjiriinta dhanxiriinta labada 2005 kan xidhan jiray anigu. Tooriintaa lagna waan watay qorfax dhexdeeda.
Anigu maxaan ahay? Ma yahuudi baan ahay?
Koofiyaddaad nagu soo gashay, koofiyaddaad nagu soo gashay soo qaada sheekhnimadaadii Sheekh Cabdiraxmaan kugu odhanayna.
War anigoo weliba anigoo dharka yooyoog soo qaataan kulaha aan weli aan wax kas kala hadli karaa niyo. Attaqwa haahuna, alla ka cabsiga halkan.
Maxaad igala hadlaysaa inaga dhexeeya labadeena oo ku dhegaysana barsiida?
Markaan ku soo qabtay si ixtiraam iyo lama waa aflagaadiisi. Waxaan rabaa iiga jawaab, koofidan aan xirtay ma yahuudi baan ku ahay? Waxaan ahay ii sheeg. Ilaa adaa markaan ku soo qabtay aflagaadad ugu bilowday niyo. Anigu kuma aflagaadiini mogtahay. Midda kale niyo, maxaa lagaa siiya? Maxaad ugu dhegan tahay? Xalay waxaad igu soo riixday wadaad yar oo TikTok iska jooga oo aanan aqaanin baad ii keentay, live ii soo saartay oo aad leedahay ku doonaysa fitna, aad ku raadinaysa fitna iyo aad ku raadinaysa inaad Cabdiraxmaan aad fuusta kusoo riixday niyo. Xalay laftirkeed ninkaad ii keento ka cararay oo saddex mar aan ka tagay oon ka cararay wuxuu ahaa nin aan aqaanin oo aad ku raadinaysay wixii dhacay ee aad samayseen, wadaadkaas uu sameeyey, adna aad samaysay, waxaad ku danaad ku wadatay. Haddana waa aflagaadaynaysaa. Lifeka aad soo gasho kuuma kala kacaya inaad ku sheegtay mooyaane gabadha naga maqneed iyo aniga wixii khaladki wixii laga soo tagay baad ku dhegdhegaysaa.
Annagu waxaad ku soo tagtay iyo waxaad hadda haysataba adaa noola imanayaba. Kumaba naqaanba Sheekh Cabdiraxmaan. Anigu kuma aqaano, kuma soo raadsado meherkaaga iyo diintaada iyo meeshaad wax kaga sheekaynaysid iyo wanaaggaaga midna ma aqaano. Hayso, aday ku taallaa.
Xalay baad raadinaysa.
Ya.
Xalay baad nin igu daba raadinayso, shan mar soo qabatay, isma ogid.
Xalay is xalay, caawa caawa weeyaan.
Waxba igama gelin.
Anna waxba igama gelina, markaa iska tag.
Niyow, nin garbixi kara dhaqo marka lagu qabsan, nin garbixi kara dhaqo.
War Garta aniga maxaa isnaga dhexeeya labadeena?
Fiir, mar Ma isku xumaan, dib dambe uguma hadli kartid Cabdiraxmaan wax wuxuu sameeyey, wax ana aan sameeyey.
Maxaynu isugu imaanaa? War Cabdiraxmaankan adaa hoos wada in la barta raba, maba aqaanba.
Wax aan sameeyey ha sheeganayo, dib dambe uma sheegi kartid. Waan ku salaamaya.
Waxaad samaysaa aduu hana tusin, hanoola iman.
Mar dambe waxaan sameeyey kama sheegi kartid TikTok.
War haddaanu ku leenahay meeshan digaaggii lagu qaybinayo, haddaan ku leenahay maxaad bedeli kartaa? Nothing. Bax, adigana soo doontee, iska bax.
Magafa
Meeshaadi aad niyo.
Magafooyinka lama sheekaysto. Orod, Soomaalida garaaci jirtay oo magafa.
Ilaahay baa ku bedelay, maanaa ku bedelay? Adiga intaa TikTok soo gashay isbedele.
Wax kaa garan malahan magafa. Anu waan aqaanaa hawshiis, waan aqaanaa.
Orod, hawshiisa aad taqaano ha usoo raadsan. Ordo, maxaa ka rabtaa isaga? Haye, maxaad ka rabtaa?
Ninkan magafa waay, waa magafa oo dadka dhici jiray oo tuug ay kusoo wada qorayaan. Maanaa magafa.
Haye, maxaad samayn kartaa? Maxaad bedeli kartaa?
Dee magafaa tahay, maxaad bedeli kartaa?
What You can, maxaad bedeli kartaa? Maxaad bedeli kartaa?
Maxaad iga bedeli kartaa?
Maxaad bedeli kartaa adigu?
Aniga maxaad iga bedeli kartaan ku weydiiyey.
Waxba kunoo degay. Digaagaagii la baxso, hawlahaagii wado, hawshaadii wado. Lakum diinikum weliya diini. Sheekh Cabdiraxmaan ismaba naqaanba anigi adi.
Waa inaan isaqaan, waa ogahay, laakiin Howlihii ka baxa intaasaan kuu sheegaya.
Maxaa isu keen keenay marka?
Magafanimadaada iyo waxaada bacbacasa ani faraha iga qaad.
Anaa kuu sheegaya, cirkiiyo dhulka labadaba waa ku dhawaa dadka. Hadda meeshan iskaga bax, yaan adiga lagu meherin.
Magafaa tahay marka.
Adigu bax niyo, waxaan waxa kaama geline.
Inaad magafa tahay waa iscadays, iscaday. Baarak salaama.
Baxaye, iska bax.
Maca salaama.
Siidaa.
Iska baxday, anu kuma soo qaban, iska bax.
Masiibadan bal naloo keenay, fiiri adi.
Siikii kusoo qabtay, kuma soo qabtay, siikii raasa.
Ayaa adaa bixi, iska joog. Adaa baxaya, sug inaad bixi, anaa ku tusaya.
Anu magafaha ni waa naga qabsadani, magafiyaalka dadka dhibaya.
Inaad bax.